Bismi illah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Qolada saxaafadda waan salaamayaa. Marka hore waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore madaxweynaha waxaan ku hambalyeynayaa, waan ku bogaadinayaa sida quruxda badan ee u wado howlaha qaranku leeyahay ee aynu igmanay. Sida wanaagsan quruxda badan u wada ayaan ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, dee dalkani dhowr iyo labaatankii sannadood aynu soo jirray maalin walba tallaaba soo qaadayey. Maanta intaasoo madaxweyne ayaa isbedelay, shan madaxweyne ayaa isbedelay, nin walba meel buu soo gaadhsiiyey dalka guud ahaan dhismihiisa guud. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, hadday waddooyin tahay, hadday dhismayaal kala tahay, hadday wasaarada tahay, si wanaagsan baa loo dhisay. Waxaa jira dee dadkii wuu dhisan yahay, laakiin dadkii in iyagana la dhiso oo dadku ay noqdaan dad dowladooda dee ixtiraamaya oo ka dambeynaya oo la kala noqdo shicib iyo dowlad. Marka madaxweyne, adigu waxaan kugu hambalyeynayaa sida quruxda badan aad u wadid iminka howlaha. Shacabkana waxaan leeyahay, shacabow, dowladu waxay dowlad ku noqotaa marka shacabkeedu uu taageersan yahay. Meel kastoo aad tagtid dadku waa dowlad iyo shicib. Inaynu dee wada noqono wada siyaasi oo wada dowlad noqono, qof waliba yidhahdo in sidaa la yeelo iyo sidaa la yeelaa bay ahayd, maaha. Cid baynu u igmanay inaynu u daba fadhiisanno, madaxweynaha ka koowa. Marka cid waliba ciday dooratay dee waa inay tidhaahdo ixtiraamto. Madaxweynehaynu ku ixtiraamaynaa, waynu ku garab gelaynaa. Markaasuu madaxweynuhuna oo dee hawsha si wanaagsan inoo ku qabanaya. Markaas shacabkana taasaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.